Waxaan uga jeednay intan aynu ka warramayno oo dhan cumuuman inaynu ka waranno qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taariikh ahaan marka laga warramayo taariikhda, had iyo goor waxay ka bilaabanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taariikhdeenu dee nebiga uunay ku salaysantahay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badanee laga warramaa un inay tahay un nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga warramaa un waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeeda iyo waxa kan. Waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxa laga sheegaaba waa iska war kutirikuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. Culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nebiga in la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi 10 buu ka soo tirsadaa. Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kaley sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo aad baa khilaaf badani u jira, yacni taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadhsiisaana kutubu taariikh ama kutubu siira intaba way qoraan. Mathalan waxaan filayaa inay Cadnaan mathalan iyo Ismaaciil meelahaasi ilaa 40 baan u malaynaya inay udhaxaysiiyaan, laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu uu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. Marka aynu hore uga soconno inta tan, waxaynu u gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah bi'ru Zamzamka iyo qodistiisa, oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda Ibnu Isxaaq laga warinayo ee Caliy ibn Abi Taalib gaadhaysa, sanadkeeduna xasan yahay, ee sheegaysa inuu ku riyooday Cabdilmutalib oo marafraadkii in loo tilmaamay. Ama aahaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray iyo kullaha waa riwaayo daciifa bay yidhahdaan. Yani waxyaabo badan bay sheegaanoo uu meesha ka soo saaray, oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaabo ka soo saaray. Kuwa aahaarta kusoo aroortoo dhami waa daciif, wax badanna runtii ma sheegayaan. Atharka labaad ee inta badan la sheegaa waa qisadii ah waktigii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka ah. Qisatulfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aankaa sugay, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qur-aanka ayaa sugay. Culamada taariikhda qortaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571kii miilaadiyada. Tan imika 2001da maraysa, marka 570, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571kii meelahaas inay ahayd. Qisadaas duuduubkeeda oo dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa, yacni bacdi saxaaba ayaa laga warwariyaa, laakiin saxaabada laga wariye waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sannadood meelahaasi ay udhexaysay. Laakiin waxaad garan kartaa un aathaar ka hadhay oo qisadan la wada yaqaan inay jirto. Maalan Caaisha radia allahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay, yani waa sanad saxiix, sanad xasan uu kusoo aroortay. Caaisha oo kale maalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii Abraha ninkii waday Iyo kii saaiska u ahaayee maydhmaydhi jirayba, labadaasoo indhoolayaalo magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. Yani maroodiyada nimankii waday niman kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. Maalan saxaabi yaroo la odhan jiray Qbat ibnu Shaym baan filaya, isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yar oo caruura, hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. Laakiin isaguna waa caamulfiilka waxoogaa buu ka horreeyey, yani wiil yaroo waxoogaa jira sanawaad ah ayuu ahaa. Isna waa Tirmidi baa warinaya. Calaa kulli xaal, qaraa-in badan baa tilmaamaysa. Ama qisadu siday u dhacday, khulaasat lqowl, waxaa la sheegayaa nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa. Markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan kusii socota kacbadan u xajisay in laga duwo ee ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii waxun kaga sameeyey. Calaa kulli xaal, wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhaahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin xabashiyeed oo Yeman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yeman kolba gumaysatay. Marka waa mar kamida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yeman Persia. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yeman, Eeraan baa haysatay. Waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda, waa Dulxas meesha la yidhaha, markuu soo gaadhay baa la yidhahdaa bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga kacbada loo dareeriyana way fadhiistaan, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraan. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa Sancu isagu ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo-aya buu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay oo dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo dudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii, sida Qur'aanka naskiisa ku cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdilaahiya, Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. Nadarkaana Ibnu Cabaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa kusoo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waktiga uu nadaray riwaayad iska daciifa kusoo arooray, laakiin marka la isku daro, calaa kulli xaal, mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa kusoo arooray. Waxay iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay, Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar ka midi waxay sheegayaan inay qabteen Sham iyo Yamani xaggaa in laysla qabtay, kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isagumaa biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid kamid ee adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaaya kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee, biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa Ilaahay Cabdilmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahdeen, war ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine, ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay baa layidhi. Waxay yidhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamkee. Wuxuu nadiray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo uu rag iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid ka mida Ilaahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay.